Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, like iyo follow dhaha si aad nagu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Cafwan, hadaaya waa naga go'aya. Meel waxaan fadhinay dabayl ahoo dee waa iska qoraxaysanaynaayo, bannaankaasaa iska fadhinayo, carradu waa nabado, marka wax dhiba ma jiraanoo. Marka waxaan dhiganay, waxaan dabayshi waa saa mobilkii iyo birtuu saaraa saa u tuurtay. Marka waa ku soo noqonnay, saaxiibkeena meel yar yaro gaara oo soo noqonaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey. Eedaysane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay ee dalka u horseeday qallaasada siyaasadeed, ee shaqadii loo dirsaday ka doorbiday in uu dalka sii dabagoosto. Madaxweynuhu waa qaadan waaye in dignitigiisa iyo legacygiisa ay noqoto in madaxweynihii hore ayaa dalkan boobay, inuu asna sii boobo, legacygiisa la ceebeeyey. Waa diiday, waa diiday in askarta mishaarkooda la cuno, waa diiday. Maxamed Xuseen Rooble, eedaysane, madaxweynaha jamhuuriyadda si walba ula hadlay, si walba ula hadlay, si kastuu ula hadlay, wax walba u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "War waxaani wax maanta aniga legacygaygii inaad iiga reebto xumaan ma aha. Anaa Soomaali kuu keeno oo ku magacaabay. Inaad saakay bugcad qashin yaallo oo 10 lagu dhuftay 8 oo ciidamada qalabka sida ay leeyihiin in saaka lagugu qabsado waxaan aqbali kara ma aha. Kuwii hore naga horreeyaa dalkan hore u cunay, waa kuwaa saaka cudurrada iyo dhibaatada ku dhacday, waa kuwaa saaka meelaha derbiyada taagan oo weligood inay madaxweyneyaal iyo wasaarayaal iyo ra-iisul wasaarayaal noqdaan aad u malaynin. Anna habaar ummadda Soomaaliyeed ma rabo. Waxay eersadeen kuwii iga horreeyey markay cuneen xaquuqdii shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ay cuneen, xaquuqdii shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed marka ay cuneen ayaa waa kuwa cudurrada Alla ku salladay, rucbiga Alla ku riday, walwalka Alla ku riday, waa kuwaas ka daba wareegaya oo aad u qabtid maanta madaxweynaheennii hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowlad weligii soo maray uma qabtid. Waa habaarkii dadka masaakiintaha, shaqaalaha waddada taagnaa, kuwa dhulka xaaqayay, kuwa askarta. Madaxweynuhu waa diiday. Madaxweynaha sidoo kale waxaa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay xogaha qarankan uu leeyahay in la qaato oo dowladaha cadow gacanta loo geliyo, waa diiday. Haddii marka qofka eed lagu soo eedeeyo oo la yidhaahdo waxaasaa lagu haystaa, qofka inuu garbaxaa fiican. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Cabdi Qaybdiid oo wiilka adeer u ah oo maanta qabyaalada qaaday. Nimaa hadda ka hor waxaa la yidhi wiilkiisii baa, waxaa la yidhi: "Hebelow, wiilkaaga gar baa loo dhigtay, garha loo dhigtay, waa laga gar helay, gardarradiisii ma qaatay?" Suu yidhi: "Waa qaatay, igu bannaan, walle waa igu bannaan yihi, lagama garhelin, walle lagama garhelin, waana igu bannaan yihi." Cabdi Qaybdiid oo wiilka adeerku u tahay maanta ma joogo, say biyaano suug ma saarno. Ummad Soomaaliyeed milowyo Cabdillah Raas Kamboni buu ra-iisul wasaare u yahay. Wuxuu qaatay wax dalka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyaa lagu soo eedeeyey, isagoo mansabkii dalka ugu sarreeyahay. Waxaa lagaa rabaa, Cabdi Qaybdiido, inaad odaga aad talo fiican siiso oo aad tiraa: "War waa lagu soo eedeeye, garbax." Laakiin 24 saac hebelow waxaas waxaan leeyahay nasiib darray ku tahay. Dalkanna meesha aad ka raadinaysa ma joogo. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay dalkeeda inay difaacato. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay dowladdooda garab istaagto. Saakayto waxaan lug ku marnay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaan soo noqonay shoppingkeeni waxaan soo samaysanay. Askarta meesha taagan, bolice iyo military ee xoogga dalka Soomaaliya, tuuriyaasha waa la hadlayna, waa wareysanay. Warnoo warraba. Dee ceeb wey inaan camera ka duubno, laakiin bal waa wareysanayna. Bal noo warramo, qabiil iyo qaran maxaad doorateen? Qaran baan dooranay. Qabiil iyo qaran maxaad doorateen? Qaran. Bal ka warrama 30 jir 30 malyan haysto, nama soo maro. Il iyo dheg nama soo maro. Bal ka warrama eedeysan Rooble, nama soo maro. Midka ugu yaraa wuxuu yidhi, aadka uga xishado, wuxuu yidhi: "War mishaarkayga halkaan aan u fadhiyo, ciyaalka iskoolka igu aadayaan oo aniga aan cunay, ilmaha igu nool yihiin, hooyaday oo indhoola ay ku nooshahay ayay u socdaan, mana ka yeelayn." Madaxweynaha jamhuuriyadda waa xaafid, waa aamin, hantideennu noo ilaalinaya, dowladnimaduu ilaalinaya, sirteennu ilaalinaya, dhaqaaleheennu ilaalinaya. Asaan daba taagannahu difaacayna, amarkiisana ku shaqaynayna. Bal Ilahay amarkii fiiriy waxaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, bifadli Illaahi jabbaar, Ilahay amarkiisa ku dhacday. Eedaysana Maxamed Xuseen Roble waa hadlay, hadalkiisana waa wax macno ah uu leeyahay ma jiro. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweynihii hore musharax waxaasoo dhan ma aha. Yaa ku dhalay, yaa ku magacaabay?
Yaa ku keenay? Xaggeed ka timid? Dee marka cimalaha ciiddaa dhashay, qof yiraa derbigaasaan ka dhashay oo aabba ima dhalin oo wacel baan ahay, macno noocaas oo kale wax macno ay keenaysa ma lahan. Balowga iyo oohinta ay xaad iyo walaa Rooble iyo Khayre iyo waxaasoo dhan dalkan loo joojin. War dalkan caqabad kuma noqon karaan 11 qof. Markii labadaa dembiile ee nina Garwa fadhiya, kana Kismaayo fadhiya, dembiile gacan ku dhigliyaasha lagu daro waa sideed nin. Sideed laba ku dar 10 nin. Sideed isku reer ah iyo laba isku reer oo meeqo waa 10-kaasi. Soomaaliya ma gelin karta caqabad. Soomaaliya dowladnimada ma hor istaagi karto. Rajadii ummadda Soomaaliyeed ma burburin karto, mana laga ogolaanayo. Dhibicda u dambaysa dhiiggayga intay ku jirto dalkan waa difaacaynaa. Haddaan shacbiga Soomaaliyeedna waan difaacaynaa. Waxaan garab taagannahay ciidamada qalabka sida, waxaan garabkiisa taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee sharciga ku taagan ee dalkan difaacaya, ee ammaanada noo ilaalinayo, ee siraheenna ilaalinayo, ee maanta dowladnimada aragtay quruxda badan inoo dhisay baan ilaalsanayna oo garab taaganna. Wax la qarqarinaya ma muwaadiniinta Soomaaliyeedna go'aankaasay wada qaateen. Kaalay marka la soo habaara, dadka soo habaara, Soomaaliya soo habaara. Nimankaasna inay niman maafiya yihiin, tuuga yihiin, dullaysan yihiin, halkaa ku go'doonsan yihiin, dalkaana aysan tala ka qabanin, qof walba waa ogyahay. Waxaan rabaa oo kalena aan idin sheego, waxaa lagu dhex nool yahay ay nimankan ka dhex hadlayaan waa xayndaabka dowladda ah ee nabadda ah ee ciidamada dowladda ay joogaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, orodka ka soo jabhaday Matabaan, Matabaan tage, orod ka soo jabhaday. Khayr, orod Ceelbuur ka soo jabhaday. Been baad naftaada u sheegaysaa. Daynila xagga uma dhaafi kartid. Waxa aad u dhaaranayso waa ciidankii ku ilaalinaya amnigooda ku joogta. Waxaad u dhaaranaysa waa dowladdii ku ilaalinaysa. Waxaan maqal gabayga muxuu ahaa? Gunta lagama jara geed hadduu ku gabaad yahay, gorgor lama sharaystay hashii geela ka irmaan. Gabaadka xayndaabkaa dowladdaad ku dhex jirtaan, halkaasaad ka dhex qaylinaysaan dimuqraadiyadda ogol, laakiin kukaajaan inu naqaanaa. Qofna qarankan ma burburin karo, qofna dowladnimada Soomaaliya ma hor istaagi karo, cid laga ogolaanayana ma jirto. Dhammaan anoo ku hadlaya afka xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, iska dhaaf ciidan Farmaajo, annagaa madaxweynaha garab taagan shacbiga Soomaaliyeedaan nahay. Oromo miyaan nahay? Maye. Ma Eritreyaan baan nahay? Maye. Ma Etoobiyaan baan nahay? Maye. Ma Kukuyaan nahay? Maye. Miyaanaan ahayn kuwa waddankaa iska lahay Soomaaliyeed? Ha, annagaa garab taagan. Soomaaliya kaca, toosa, toosa, fadhiga ka kaca. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma wixii shalay kuwii dhacna dhacay, naga dhigtay, naga dhistay, na cunay, miyaan maanta dalkan rajadiisii u burburinaa? Ma aqbali karo. Mooryaannimo way dhammaatay. Dalka waa inaan u sara kacnaa, waa inaan dalka difaacnaa, waa inaan cadowga iska dhicinnaa, waa inaan munaafiqiinta Ilaahay ka furtay la darirnaa. Shacbiga Soomaaliyeedow, maanta magaalada Muqdisho nabadeeda iyo xasiloonideeda waa lama taabtaan. Dubbe oo munaafiq ah oo marba xagga ka baxayo oo marba inta ka baxayo oo Ilaahay ka furtay, annaga uma baahnin. Oo fulay ah oo cararayo uma baahnin. Geesi nafti ha, geesi naftii huraan rabnaa, sida Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo kale ah, aaminsan inuu Soomaali yahay, dalkan mas-uuliyad u hayo, mas-uuliyaddan Ilaahay kula xisaabtamayo, aan cagajuglayn iyo darro yeelin. Wiil xuna maskiin ahoo halkaan ku jiro, meeshaan ku dhex jiro oo wasaaradda warfaafinta joogaa ii dhaartaan ka cararay. Ti waxaas wixii ra-iisul wasaare wasiir nooga dhigaa qaldanaaba. Annagu marka waxaan dhex fadhinaa Xamar, barwaaqo, bashbash. Kuwii dhahay cirkaas soo dumiya, soo dumiye, meeshaad ka gashanaan gelinaa, soo dumiye. Marka waxaan leenahay dibiyada geesaha weyn leh ee meelaha ka qaylinayo ee ordayo, waxaan leenahay haasha la dhaha. Meeshaasi waxa weye waa geedka aad gabaadka idin ahaa. Dowladnimada waa waxaad ku wada nooshihiin. Baabuurtaa cusub lama wateen, waa dowladnimada. Wiilashaa yareeree halkaa taagan, nafta horiyaashay rabtaan dhaxalkoodii iyo dhacaankoodii dhiigoodii inaad cuntaan aad doonaysaan ayaa amnigaa maanta idiin suuro geliyey inaad hoteelada ka soo hadashaan. Kuwa Beriire ka dagaalamayaa idiin suurto geliyey, kuwa Beriire ka dagaalamayaa idiin suurto geliyey, kuwa Beled Xaawo ka dagaalamayaa idiin suurto geliyey, kuwa meesha la Jimbirey iyo meesha la maxay ahayd iyo Jalalaqsi iyo Fiidow ka dagaalamayaa idiin suurto geliyey. Dhiig rageed baad ku cayaaraysaan, dhiig rageed baad ku cayaaraysaan, naftad hurayaal dhiiggoodii baad ku cayaaraysaan. Ma aqbalayna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Xamar annagaa fadhino, Xamar annagaa fadhino, waan dhex joognaa, waan joognaa, waa nabad. Aniga iyo Baklaawi iyo Buxlaawi iyo mid kaloo qabiilaysan firi, anigu waa ka gudba firi.
Aniga waan ka gudba waxa ay ka sheekeynayaan. Anaa muhiim ah maanta, xogta aan hayo cid haysa ma leh. Xamartii baan dhex jooga, wallaahi billahi, shopping aan soo samaystay, waa ku soo baashaalay, waa ka soo qadeeyey, waardiyena ma wadan, keligay baan ahaanay, saaxiibka keligay baan ahayn. Berrina waa soconaynaa. Xaqa dalka waayo kalsooni baan ku qabnaa hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed ee dalka amnigiisa sugay. Edab baa laidin barayaa, haddaadna edabtaa qaadan weydaanne waa la iska kinicinayaa. Ninkii marka duulaan qaadayo, ninkii 48 saac qabanayo, ninkii qaylinayo, cidina gacmaha ma haysato. Dowladnimada dalkan in la ilaaliyo waa muqadas. Ninkaa ninkii wax u tarayo munaafiq oo la haystow, ee tuugga ahee la haysto oo eedeysanaha Maxamed Xuseen Rooble ee la haysto, eed baa loo haystaa, ha garbaxo. Waxbaa lagu soo eedeeyey, ha garbaxo. Ra-iisul wasaare dal oo xukuumadda dhan xukumo inuu soo eedeeyo taliyo ciidan, waxaa weeye wuxuu la aamusi waayey ciyowgii habeen dhawaaqa wuxuu ka cawduu dareemay. Marka insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta.